Horta waa ninka la yidhahdo waa Lafta Gareen, waa uga mahad inuusan Xamar isku imaan, ma fahamti? Ninkaa nin khatartiisa yaqaano waa hadduusan maanta imaan, anigu maanta warbixinka maaha, laakiin inuusan isku imaan horta waxa waaye waa wax safetigiisu ku jiro. Ninkii dad Xamarna haddaad isqabataan kooxdan maafiyada way ku dilaya, si kastay kugu dilayan, Shabaab kuu naqdaane, ninka la yidhaahdo KGB kuu naqdaane, FBI kuusoo kula soo wareegaane, way ku qarxihaya, ma fahan? Marka aad ba u taxadaray. Anigu hadda sii taxadar baan dhihi lahaa. Ninka la yidhaahdo warbixinta Maraykanku soo saarana waa arag, waxa waa dadka Soomaaliyeedna way arkeen, waxay dhaheen Soomaaliya amnina ma ahan, Shabaab baana la wareegayso, ma fahan? Marka yani ciidankeeri ciidanna ma lahayd. Marka waxa aan ka digayna waa bahdilka iyo dowladdiiyoon ka hadlin in dowlado kala warbixin dhiibaan, xitaa kama daba jawaabi karaan, waa been amba waa run, kama daba jawaabi karaan. Dhibaatada jirtaa waxay tahay waa tuugo, tuugaduna khayr male, ma fahan? Ninka waxa waaye waxaa jiro baalka la yidhaahdo daa'uuska, waa bahal qurux badan, laakiin nabar lama og yahow qabiyaa oon dadka badan ogeyn, ma fahan? Oo asigu isku ogyahay. Marka nabar bay qabaan, yacni in nin shisheeya, Maraykanku waa shisheeye, Ingiriisku waa shisheeye, Jabuuti waa shisheeye, dalkaaga informationkiisa dowlado kale dhiibaan maxaa ku kallifi karo oo aada ka jawaab? Marka nabar bay ku og yihiin, macnaha Maraykanka iyo reer galbeedku waxay og yihiin berigay ololay haayeen, berigay ciidanka dumihaay, miday caado u leeyihiin.
Laakiin
Way ku buusgaray hayaan, dadkaagay kugu dirayaan.
Yuusufow, laakiin annaga Damuljadiidu way noo soo jawaabi karaan, annagaa hadda baraha bulshada ka hadlayna, laakiin dowladaha kale uma jawaabi karaan Soomaali.
Uma jawaabi karaa. Wadankii waa maqlaysay maalin wuxuu ka hadlay, maalin waa maqlaysay dadkii dadka yowmalqiyaamahan dhahna maye, dadka yowmalqiyaamaha kasoo laabta de ninka la yidhaah waa kiis bihinbiyahayay socoyaa dadka yowmalqiyaamahan lena adeer adiga xawaaliil dadka yowmalqiyaamaha way kula joogaan basawtaad soo qoftaba soo xawaalahaasoo ka soo saar dadkaas kuwa karfaraha ku jiro oo la soo qoday yiri kuwaasaa yowmalqiyaamihiya. Ama wuxuu yidhi ama gaadda igu sheeg, amba guluf col iyo tuugo runta uun hagees mari, ama yowmalqiyaama ku sheeg, ama yowmal dunyaa ku sheeg, waa kugu wadaynaa. Waxayna taasu daliilu tahay, waxay daliil u tahay inuu gubahayo, ma faham? Inuu hadalka iyagu gubayo oo idaacaddan iyo idaacadaha lamidka ay olol ku shidayaan, ousan hoyan, ousan hergel. Marka qof kasta dhagays, madaxweyne ma qof kasta u jawaaba? Madaxweyne rabo inuu qofkaas waa kaasaa, ma faham? Midda kaleeto waa sidaad sheegtay, annaga yousan noo jawaabin iyo dowladda hagaajiya waxaasi waxsan hagaajiya ha yira, dowladaha shisheeyana ha u jawaab, ma faham? Annagu muwaadiniin baanu dalkaan qayb ku leenna, toosiid baan leenna, dad dalka ka mid ahaana waa ka aragti dugnaa karna, laakiin dowladda kuwa iyo markii hore fiidiyoya ka duubeen oo wax xun sameeyey kadib haddana bahdilahay, kuwa ka jawaabiyade waxaa leeyahay hore ka cuna gadaal kama cuno. Moogta haddaad dhaqan xumo reer galbeedka iyo dadka sirdoonadu dhaqan xuma iyo kaa duubaan ay dib kugu soo waxay kugu qabs hawse, yacni waxay u qabsahayaan hawse, haddaad hadasho waa sheegaynaa ay ku leeyihin, ma faha?
Hostage.
Marka ma hoose yacni way ku haysahay, yacni ceeb bay ka hayaan, marka ma hadli karin. Waa wax Cabdifitaax Siisi carabtaan iyo lagu hayo, ma fahan? Ma ogtahay inaysan hadli karin?
Nacam.
Carabta kooxa yar yar oo Lubnaan iyo Sacuutiyiin iyo aa ordaayo, ma fahan? Kuwa kaleeto dhan wax waaye marka hore dadkooda lagu bi'iyo lagu dir, ma fahan? Marka hadli ma karaan, hadday hadlaan waana dhaqanka reer galbeedka, ajandahooday kugu fushahayaan, hadday kugu fushahayaan kadibna kusoo fadhiisay ku leeyihin, waa kusoo qarxayna ay ku leeyihin. Marka yacni waxa waa laba daran mid door, annaguna daayi mayno, reer galbeedkuna qarxid ka badayhayaan, ma faham? Waa cari iyo wir labada dhinac ka gubaas. Wuxuu ku leeyahay reer yowmalqiyaamaha, asigu markuu Farmaajo haya muxuu dadka yowmalqiyaamaha soo kuma jiro, ma faham? Keliya runtaa dhibto, waana ku gubaynaa, waana ka eryaynaa dalka.
waaye, waana waajib diini hoo nasaar.
Waayahay.
Annagu dalkayaga dadkaan leenana.
Yuusufow, su-aal haddaan ku weydiiyo, Professor Jawaari markii uu geeriyooday, Xasan Sheekh Maxamed Jabuuti hore ka aaday, haddana wuu diiday in lagu aaso magaalada Baydhabo, laakiin Lafta Gareen uu leeyahay aas qaran baan u diyaarinay, qabrigiisa Baydhabaan ka dhignay, laakiin dowladda ayaa noo diiday buu leeyahay. Sababta Jawaari xataa macnihii in la baara loo diiday maxay tahay?
Dadka ayagaa laayaan sun, waxay haystaan sunta oo dadka ayagaa laayaan. Sultay Khadiijo Diiriyay dileen, dad badanay baabi'iyeen, dadka ayagaa laayaan.
Laakiin sababta loogu diiday Jawaari in la baaro maxay tahay?
Jawaarina wuxuu ahay, Jawaari wuxuu ahay nin dictionary, wuxuu ahay nin aqoon-yahana, xeeldheeraa, bini aadan waayo khaladaad uu, laakiin waa nin waayeelowna noqday, ma fahanto, oo meelaha qaar wuxuu laakiin Jawaari wuxuu ahay dadka Soomaaliyeed ee farakutiriska ee ilaa Aadan Cadde soo shaqeeyey, ee dowladdii dhaxal la soo shaqeeyey, ma fahan, ee dowladdii militariga la soo shaqeeyo oo sirta iyo dukumentiyada iyo
Maya, laakiin macnihii ha dhinto qofka bani aadamka, laakiin in loo qaado meesha dadkiisu ay rabaan in lagu duugo, isla markaasna in la baaro maxaa waay? Iyo macarkii markii sidaa loo aasayna, sababta ma arkaysa Xasan Geelle iyo Xasan aaska ay u yimaadeen oo Geelle isu qariyay maxay tahay?
Jirkiisa sun baa ku jirta, sun bay siiyeen moogta, way sumeeyeen moogta, way sumeeyeen. Marka dee Koonfur Galbeedna dee isbitaallay leedahay, hataa taystiyayna ka qaaday Nairobi iyo meel kale u dhow, meel kale gey kartaa moogta. Marka waxaa la yidhaahdaa waa waxa waaye ninka la yidhaha uus xawaala la yidhaha, wax uus xawaal, yacni qofkoo la boobsiiyo.
Laakiin deg degan waa maxay macnihii? Baydhabo looma qaadayo, annagaa duugayna, madaxtooyada agteeda lagu duugi, lama baarayo, ma arkaysa maalin kale macnihi lala sugi maayo. Qabqabtaan maxay tahay Jawaari qaabka loo duugay?
Waxay waa sun baa jirkiisa ku jirta, ayagaa dileen. Ninkii ku dilayna ku tartiibin maayo, ma fahan? Sababtaasa god kugula cararaya. Gabadhii waa tii ku jirtay 30 maalin ka badan, waa tii ku jirtay talaajada. Ma in talaajad la geliyo, maadaama ninkaan uu nin qaran ahay, ee ninkan ledo nin odayo nin weyna uu ahay, maxaa loo baari wa oo resultiga loo sheegi wa? Xitaa hadday iyagu baareen resulti keenaan, ma wadnaha istaagay dheh, ma faham? Yaas way istaagi karaa wadnuhu, laakiin way sumeeyeen. Waa tii Khadiija Diiriya iyadoo fiican diyaaradda raac, ma faham? Iyadoon ogaan lahayn diyaaradda laga dejiyo. Xitaa hadday cijo kula gaari, cijiyo hore hataa way sumaysan uusan aaminsanahay, ma faham? Cijo hadday kula gaaraan hataa way ku dilayaan, ma faham? Hadday si kale kuu sumee, yacni waa maafi, ma ogtahay? Dadka ninka la yidhaahdo berigii hore hogaamiye kooxeedyo iyo waxbay ku shaqaysan jireen, ma ogtaa? Hogaamiye kooxeedygii haddii layska soo xiray, hadda waxay keeneen qaab maafiyanima, ilaan weli waa sii casriyoobeen, sooma? Drugska berigii hore waxaa lagu qaadi jiray baabuur iyo boodharo iyo laysa, hadda gujisyaa lagu qaadaa daroogada, ma fah? Siday sheegaan dadka wax baara, daroogada gujisyaa lagu qaadaa. Marka farsamadii waa lasii casriyey, ayaguna cijiday soo marsahayaan sunta ninka la yidhaahdo saddex saamoodleyda, saddex saamoodley mariidka, ma fah? Dad badan oo fahmayaa jira, laakiin dad fahmaya mariid baa leeyahay, saddex saamoodleyda cijiyay ku wataa, ma faham? Waxaa marka yacni waa dembiilayaasha. Mida kale, qof kasta oo ama la shaqa, qof kastoo ka hor yimaado haddaad ina ka hor timaado, agtooda soo fadhiido, way ku dilayaan. Jawaari wuu ka hor yimid, dastuurka uga hor yimid, haddana wuu la joogi, ma faham?
Jawaari waa Jawaari waa tii uu yidhi wax badan baan ogahay laakiin ma sheegaayo.
Khatartaasaa gala moogta.
Dastuurka wuu diidanaa, beddelkiisi aad buu u diidanaa, wuu ka carooday weliba.
Bedelkii midda kale wuu yaqiina Jawaari, ileen arrimaha dastuurka wuu yaqiina, moogta? Marka aqoon ba u lahay. Marka wax badanaan ogahay laakiin sheegi maayo dha in yaaba la gaarsiihaaba intaadan intu ka gaarsiiye de, ma faham? Ninka waana nin waayeel, haddii la juqajuqeeyo amba aan danihiisa amba aan wax isku qabanana, waa intaasuu qarxiye, asiga horta la khaarijiyo. Midda kaleeto, Ismaaciil Cumar Geelle markiisii horeba wuxuu ahaay dadka assassination oo yani dadka laayo oo qarsoodida ku dilo waayo, moogta? Xas wixii oo marka soo rariyey, wixii oo soo rariyey waddanka iyaguu keenyey. Marka Ninka anigu sidaydaba anigu ma warwarin. Anigu dadka meesha joogo oo dowladnimo meesha u joogo waxaan u haystaa dad qaliya. Qof kasta oo afkaartooda ka hor timaadana way qalaya. Marka yacni ilaa qofay wax kale uga baqdaan ma ogiye oo ay ninka la yidhaahdo uun siday ku gaadi karaan ku gaadaya. Marka Lafta Garan hadduu Jawaari Lafta Garan inay ku bedelaanay rabeen, moogta.
Nacam.
Waxaa jiro sheeko, waxaa jirto miyigay ka jirta la dhihi jira sheeko show nin nuuga.
Lafta Gareen markii Kenya uu joogay ee telefoonka u diraayeen soo gal waa heshiinaynaa ay dhahayeen, shirqool inay u wadeen ma laga yaabaa?